Kana bisha barakaysana Ramadaan waxaa inaga xiga maalmo kooban, waxaana jira bisha barakaysan dad danyar ah oo aan awoodin inay afuraan. Haddaba dhallinyaro ayaa isku xilqaantay inay afuriyaan dadka danyarta ah ee ku nool gobollada dalka. Guddoomiyaha dhallinyarada Taakulo, Jaamac Cabdulaahi Dheere, oo waraysi gaara siinaya Radio Daljir, ayaa ka hadlay xilliga ay bilaabeen barnaamijkan afurinta dadka danyarta ah, isagoo sheegay in shacbiga Soomaaliyeed ay yihiin kuwa jecel ka qayb qaadashada khayrka. Wuxuuna xusay inay dhalinyaro badan oo dalka iyo dibaddaba joogaba ay ka qayb qaateen barnaamijkan. Shacbiga Soomaaliyeed iyo dhallinyarada ayuu fariin u diray, waxaana uu ugu baaqay shacabka inay ka qayb qaataan afurinta dadka danyarta ah.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Puntland iyo madaxdoodaba. Sidoo kale waxaan salaamayaa shaqaalaha warbaahinta Daljir Puntland. Barnaamijkan afurinta dadka danyarta ah sanadii afaraad buu galay, Ramadaantii afaraad, saddex Ramadaan oo hore aan hore usoo wadnay. Waxaanan ku bilownay Ramadaantii ugu horeeyey, marba state buu maraya. Waxaana ku bilownay dhalinyaro, dhowr dhalinyaraha isu tagay oo dhaqaale iska ururiyey waan ku bilownay. Alxamdulilah, maanta gobolada dalka oo dhan baan ka horgalnaa, ma garatay?
Waayahay, afurinta ma waxaad u sameyneysaan dadka barakacayaasha ee kaamamka ku nool mise guud ahaan dadkii aan awoodin markaasi inay afuraan?
Markaad deegaanada Soomaalida aad tagto, magaalada Muqdisho aad tago ama gobolada intaba, waxaa ku nool dad duruufo adag ku jira oo run ahaantii iyadoo Ramadaan ee nolosha sida ay ku helayaan ay aada u adkeed. Xilliyada Ramadaanka marka baahiyahiiba aada u siyaadaya, maadaama ay tahay dadku ay cibaadeysanayaan. Marka waxaan ku fikiray si aysan dadka qurbo aysan u dareemin, bishuna ay bil cibaado tahay oo cibaadadoodana si raaxala ay ku dhamaystaan. Waxaan ku talagalnay bal bisha inay afur helaan iyo suxuur qoysaska danyarta. Kaamamkana waa yeelaa oo iyana tirakoob baan ku sameynay. Hadda Ramadaankii oon la gaarin, inta qoys oo hadda aan diiwaangelinay waxay gaarayaan 280 qoys.
Waa gartay.
Waxaana markii aan bilaabeynayna waxaan ku bilaabnay 25 qoys.
Waa gartay, meel wanaagsan baad haatan maraysaan. Waxaad, Jaamac, iga warbixisaa barnaamijkan, ma keligaabaa abaabulay oo wada mise dhalinyaro kalaa kala qayb qaadanaysaa?
Marka wax la bilaabaya dad yar baa lagu ku bilownay. Markii wax bilaabanayaana waan yareen, saddex qof baan ahayn. Laakiin maanta dadka ka shaqeeya oo afurintaa u istaagay oo dad dhalinyaro ah oo dumar leh oo rag leh, tira ahaan waxaan gaaraynaa dhowr iyo 30 qof inta keliya Muqdisho joogto. Goboladana waxa weeye tirakoobkooda rasmiga maha, iyana ma yara. Gobolada sida Hirshabelle oo kale, Galmudug oo kale iyo Puntland, iyana dad dhalinyarada jooga oo ka shaqeeya oo isku tiim aan nahay oo afurinta aan ka wada shaqeyno.
Waayahay, dabcan barnaamijkan dal iyo dibadda waa laga qayb qaataa. Qurba joogta ka waran iyagu, sidee bay uga qayb qaataan barnaamijkan taakuleynta dadka sooman aan awoodin waxay ku afuraan inay iibsadaan?
Barnaamijkan qurba joog baa nagala qayb gasha. Waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iideysanayo inaan halkan uga mahad celiyo Axmed Maxamuud Caynab oo loo yaqaano Saddex Boqol oo Kanada ku nool, oo waxayna soo gaarsiiyey fayskii koowaad iyadoo Ramadaanka maalmo ka dhiman yihiin, inoona sheegay haddii Ramadaanka la guda galno insha Allah inuu waxayna soo gaarsiin doono. Ilaahay khayr ha ka siiyaan leenahay. Ramadaantii lasoo dhaafayna dad badan oo qurba joog baa nagala qayb galay. Ilaahay iyana khayr ha siiyo, gabdho iyo ragba leh. Marka Ramadaanka kana baahidu ay sii siyaaday oo qoysas badan oo intaa ka dheeri ah Ramadaankii hore Ramadaankan bay ka badan yihiin. Qoysaskii Ramadaankii hore aan afurinay qoysas ka badan baa Ramadaankan baan hadda rikoor gareennay ama aan diiwaan gelinay.
Waayahay, markii la yidhaahdo dhalinyarada iyo arrimaha samafalka aad bay ugu yar yihiin, adiguna qaar ka mid ah farakutiriska dhalinyaradaas ayaa tahay.
Maxaad fariina oo aad la wadaagi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa?
Qof walba oo dhalinyaraha oo Soomaali ah waxaan u sheegayaa in ay jiraan dad tabaaleysan oo Soomaaliyeed oon afur heli karin, oon suxuur heli karin. Qof walba waxa weye, haddii aad wax badan aadan awoodin, wixii yar aad heshay ku fikir deegaanka aad joogto inaad ku afuriso dadka deriska adoo ka bilaabayo. Intaas baan dhalinyarada kula dardaarmayaa, waana mahadsantahay Radio Daljir.
Waayahay, ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed, Jaamac, ee ku dhegaysanaya maxaad fariin ah oo u diraysaa iyo sidoo kale akoonada iyo lambarada la idinkala soo xiriiri karo?
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo i dhegeysanaya waxaan ka codsanayaa inay nagala qayb galaan afurinta dadka danyarta ah ee ku nool gobollada dalka, iyadoo qof walba wuxu uu awoodo oo uga qayb qaadanayo. Soomaalida meel kasta ay joogto, rag iyo dumarna waa u furan tahay, waana mahadsantihiin. Waxaadna inagala soo xiriiri kartaan taleefanada Golis 79 7 waa furaa 779 0556, ama furo 772 36 63, ama 80096018 oo akoon Salaam Bankiga.
Jaamac Cabdulaahi Dheere oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho khadka taleefonka igu warramayay ayuu kaasi ahaa.